Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Maantay 13-kii bishii afraad, xalay ciidamada howlgalay qaadeen oo lagu dhacay Daacish ay ku dhacday nimanka taagta daran Daacish ee awri iyo ariga ku dhaceen. Marka awrtii waa ka soo qabannay, arigana waxaan ballan qaadaynaa inaan soo qabanay sidaan awrta u soo qabannay. Ciidanka guul, guul, guul! Ariga soo ballan qaaday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 13-ka ee bisha Abril ama bisha afara sanada 2026-ka. Sida muuqaalkeena hordhiciisa aad kusoo aragteen, saaxiibyaal, horta xilli hore ayaa inoogu dambeysay in xog ka tirsan ama warar ama xogo ku saabsan dagaalkii argixisada Daacish lagula jiray buuraha Calmiskaat iyo Calmadow aan halkan idinkula wadaagno. Waa hore ayaa inoogu dambeysay, laakiin xogtan waynu ka aamus weyn. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragtay, saaxiibayaal, ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay jawaab adag oo runtii deg dega ay ka bixiyeen qoysas Soomaaliyeed oo habeen hore ay markaasi farxadka argixisada Daacish ay waxyeelo u geysteen oo xoolahoodu ay ka dhaceen, xoolo nool iliba xoolo kale intaba. Marka farxadka argixisada Daacish xoolay dhaceen, geel iliba ari, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa jawaab degdega ka bixiyey, oo jawaabtii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka bixiyeen waa lagu guuleystay, oo ciidanku waxay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan xoolihii ay dhaceen argixisada Daacish, ayna ka dhaceen dad shacab ah ay markaasi waxyeelo u geysteen firxadkaasi argixisada Daacish. Muuqaalka waad soo wada aragteen. Hadda marka waxaa la leeyahay argixisada Daacish horta xaraadi ayaa ku haray buuraha Calmiskaad. Waa tii hore, yacni wararka arrimahaasi ku saabsan aynu gebi ahaanba xogo bere ka qaadanay, oo dhowaantanba aynu xogo ku saabsan dagaalka Daacish weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland u dhexeeyay aanan halkan idinkula wadaagin. Horta waxay bilaabeena la leeyahay in xoolaha dadweynaha ay dhacaan. Waa firxadka argixisada Daacishi inay xoolaha dadweynaha ay dhacaan, dadka reer miyiga ah ee meelaha ay ku dhuumaalaystaan ka agdhow xoolaha ay dhaqdaan inay dhacaan ay bilaabeen argixisada Daacish. Geela, ariga, wax walba, dameerka, wax ay dhaafaan male. Marka waatan guushan ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ka soo dhiciyeen xoolihii ay dhaceen argixisada Daacish. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland oo jawaab adag ka bixiyey qoysas ay habeen hore firxadka argixisada Daacish waxyeelo ay u geysteen, qoysaskaasi oo ahaa qoysas Soomaaliyeed, qoysas deegaanka leh, dhulka deegaanku ah, xoolahoodu halkaasi daaqsin u ahaa. Hadda marka waxaa la xaqiijiyey in ay dhaceen xoolo isugu jira ari iyo weliba geel, laakiin hadda sida la xaqiijiyey oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay inoo xaqiijiyeen, sida isheena aynu ku arkayna, isheena macalin inoo ahe, geelii ayaa laga soo dhiciyey oo laga soo qaaday, laakiin arigii yaa maqan, arigii ayaa maqan. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna waxay ballan qaadeen in arigaasna ay markaasi soo celin doonaan oo ay ku raad joogaan, raadkii ay ku baxeen na ay markaasi ku dab jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland argixisadaasi Daacish ee isku dayday inay dhacdo xoolaha dadweynaha. Geela waa kan, waa la soo celiyey, dadkii lahaa ayaana loo celinayaa oo qaadan doono, gacantoodana lagu celin doono. Marka argixisada Daacish, saaxiibayaal, sidaa muuqata way soo rogaal celiyeen. Anaga dhowaanba xogahooda halkan kuma aanan baahin, laakiin hadda sidaa muuqata, yacni weli firxadkoodii ayaa nool, godadka hoostooda ay ku jiraan, yacni halkaasay ku dhuumaalaysanayaan. Mid mid ayaa soo baxa marka oo soo ugaarsada xoolaha dadweynaha, dadka deegaanadaasi degan. Xoolahaasi ay bilaabeen inay soo dhacaan oo ay cunaan oo ay karsadaan. Sidaan la socnay, saaxiibayaal, dameero ay qasheen ayaynu arkayni tan iyo bilooyin hadda ka hor. Waxaan halkaa idinkula wadaagay argixisada Daacish oo dameero qalatay, dameero dadka dadweynaha ay lahaayeen ay qasheen oo ay hilibkooda cunayeen. Xitaa kaamirada ayaa duubtay, sida aynu arkayni oo aynu daawanaynay, si toosa ay u qasheen oo ay u cuneen hilibkooda. Marka xaggee taalaa marka in hadda xoolihii caadiga ahaa, arigii weliba geeli, ay cafiyaan? Sinaba uma cafinayaan. Marka bal saaxiibayaal, haddaba waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago xogo kale oo dheeraada, xogaha kale aynu ka heyno dagaalka argixisada Daacish lagula jiro ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula jiraan. Haddaba ciidamadaasi difaaca dowladda Puntland jawaab noocay ka bixiyeen xoolahaasi ay dhaceen habeen hore argixisada Daacish?
Ayna ka dhaceen dad shacaba, xoolahaasi oo ari weliba gel isugu jiray. Ilaa arka muuqaalka kooban oo hal daqiiq soconaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Maantay 13-kii bishii afraad, xalay ciidamada howlgalay qaadeen oo lagu dhacay Daacish ay ku dhacday nimanka taagta daran Daacish ee awri iyo ariga ku dhaceen. Marka awrtii waa ka soo qabannay, arigana waxaan ballan qaadaynaa inaan soo qabanay sidaan awrta u soo qabannay. Ciidanka guul, guul, guul! Ariga soo ballan qaadi mayna soo qabanno, soo qabanaynaa ariga sidaan awrta u soo qabanno, soo qabanaynaa. Guul, guul, guul! Waa laynaynaa Daacish. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa soo waxaan u ballan qaadaynaa dadkii arigaas laga dhacay inaan soo qabanayno sidaan afarta arti u soo qabannay. Xala howlgalkii ahaa oo awrtaasa lagu soo qabtay, waxaa lagu soo qabtay meesha la yidhaahdo Muqor baa laga soo qabtay afarta arti. Haddii Alla idmoona, arigaasna gacan baan ku soo dhigaynaa. Waxaan rabnaa dadka shacabka inayna aaminaaniin oo sida awrta ugu soo qabanay ugu soo qabanno. Taas waa ballan qaadayna, ballan soo ballan maaha.
Waayay, sida aad arkaysaan saaxiibayaal ama aad arki kartaan, ballan ayay qaadeen weliba axdi oo ah in xoolahaasi dadweynaha ee ay dhaceen argixisada Daacish ay gacantii dadka shacabka ahaa ee xoolahaasi lahaa ay ku soo celin doonaan. Runtii way ballan qaadeen, waxayna wacad ku mareen in arrinka ay u dhaarteen arrinkaasna ay ka dhabeyn doonaan. Marka howl fiican ay wadaan, howl runtii loo baahan yahay, howl ah la dhihi karo runtii dhab ahaantii ahnaba in dadka shacabka loo shaqeeyo, loo adeego ay hayaan qolba haddii xoolo la dhacay. Hadda marka firxadkaasi sida la leeyahay waxaa ka soo hortay oo keliya in xoolahaasi ay dhacaan, ay boobaan, wax walba ay ku sameeyaan, dhicitaankaasi ay u soo dhacaan reer guuraaga oo meesha ay ku xariisan yihiin xoolaha ay usoo dhacaan oo dadkii shacabka ahaa oo ishoodu ay taagan tahay xoolahooda si toosa ula dhacayaan. Wax kale oo hadda usoo haray hab yaraatee ma jirto. Marka hadda waa un howlgal, yacni tuugo, dad burcada oo tuugaha oo ajaaniiba buuraha ku jira, dhulka hoostiisa gudadka qotay ayaa la iska dhicinaya. Ma ahane hadda yacni Daacish ma jirto. Daacish waxaas sheekadaas way soo dhamaatay. Waa burcad ajaaniiba oo yacni ajnabi ah oo dalka kusoo duushay, duurkaa ku jira, waa hore Daacish ahaa, haddana yacni tabar waaye, laga itaal roonaaday, gudadkii ku jira, meel ay aadaan aysan jirin. Keliya hadda marka nolol wax ay cunaan waxay doonaanba ahaadeen raadinaya. Intaasoo dhan waxay u marayaan inay raadiyaan waxay halkaa mariyaan. Waa kuwii dameeraha cuni jiray. Qof dameer cunaya marka yacni qaab uu aray weliba geel uu ku cafiyo hab yaraatee ma jirto. Marka yacni waa survivors, yacni nolosha la daaldhacayaan, qaabkii godkaasi ay ku jiraan, neef ari ay rabaan inay halkaa gashtaan, hilibkiisa ay cunaan, dhiiggana ay ka cabaan, biyo ahaan ay u cabaan. Keliya wax kale oo u haray malaha. Arrintaas oo keliya ay hadda juhdi ku bixinayaan, waana lasoo ogaaday, xogtaasi waa confirm. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa arrinka ku amaanan oo dadkaasi shacabka howshaasi runtii aadka iyo aadka loo mahadiyey u wada oo aynu ku boorinaynaa saaxiibeel. Dhanka kale saaxiibeel, haddii aynu eegno sawirkan aad arki kartaan, waa sawir isagana isla maanta ah, isla maanta laga soo qaaday halkaa. Waxaana sawirkan uu muujinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi deegaanka Yalxo lagu magacaabo, cidda garanaysa iyo garanaysa, ee gobolka Bari ay gacanta ku dhigeen ama ay ku hayaan mid ka mid ah firxadka argixisada Daacish oo markaasi sida la sheegay ama la confirm gareeyey ama la xaqiijiyeyba isa soo dhiibay. Marka arrinkan sida aad arkaysaan, yacni qofkani waxa uu ka tirsanaa argixisada Daacish, waa uuna isa soo dhiibay oo si toosa ayuu isugu soo dhiibay gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka halkaa waxaynu ka garan karnaa in weli howlgalladii ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dhanka ah argixisada Daacish ay weli socdaan, dardargelintoodu ay weli socoto, weli howshu ay halkaasi kasii socoto. Sida hadda aynu soo arkaynina, qaar ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish ee dhulka hoostiisa ku dhuumaalaysanayay ay markaasi u gelayaan xoolihii dadka shacabka. Marka burcadkii isaruursaday ee ajaaniibta ee godadka hoostoodii ku jiray ayaa hadda lasoo qabanaya, mise kuwa qaarna way isu soo dhiibayaan, oo sida hadda aynu arkaynay sawirkan aad ka arki kartaan, ciidamada difaaca dowladda Puntland isku soo dhiibaya, gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntlandna soo gelaya. Waana guul runtii caaqibla oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland, weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Ilaa arka saaxiibeel muuqaaladan kadibna saaxiibeel isku soo laaban doona. Adeehana fikradda ay qaybto si faallada aad nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Puntland baan salaamayaa. Waxa weeye waan ku faraxsanahay anigoo maanta waxa weeye ka soo degay airboorradii Puntland, airboor ka mida. Waxa weeye anigoo cagahayga ku soconaya, awalna waxa weeye anigoo bareele iyo sariir la igu sido dalka dibaddiisa la iiga qaaday. Waa ku faraxsanahay. Adinkana soo dhoweyntiinna qaybaha iyo quruxda badan waadna soo dhoweyseen. Waxa weeye waa ku mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo u horreeyo madaxweynuhu Siciid Cabdullaahi Deni u horreeyo, waxa weeye iyo qaybaha kale oo waxa weeye heer wasaareed hadday tahay, heer guddi hadday tahay, intayada caafimaadka iyaga ka shaqaynaysay oo dal iyo dibad kulliba waxa nala ku dabiibayay oo naloo qaaday. Waxa weye la socotay xaaladaha iyaga, taaka taaka ula socotay. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo waxa weeye ku kala sugan difaacyada dalka Puntland ku kala sugan baan u mahad celinaya. Waxa weeye waxaad tihiin geesiyaal halgamay oo halgami doona oo jira oo jiri doona baa tihiin. Waxa weeye waa mahadsan tihiin. Annana waa soo caafimaadnay, waa inii imanaynaa jiidaha horaan idinku imanaynaa insha Allah. Difaaca dalka iyo wixii soo hugureeye oo dambe waxa weeye cashirkii laba ilaa waan kaga qaadan jiray bay qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynahayga reer Puntland baan u mahad celinayaa, dal iyo dibad, daljoog iyo dibadjoogba baan u mahad celinayaa. Waxa weeye sida ay howlkarnimada lahayd oo ay dowladdooda ay isu garab taageen, waxa weeye oo ay u soo halgameen, waa ku mahadsan yihiin iyana.
Su-aasha labaad waxa weeye, markii la geeyey, maxaa la dhahaa, waddanka banaankiisa, sidee ayaad u arkayseen adeegii gargaarkii ay dowladda Puntland ay siisay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda?
Waxa weeye dowladda Puntland adeegyadii ay noo qabatay waxa weeye waa ku mahadsan tahay. Waxa weeye dalka iyo dibaddiisa baana loo kala qaaday oo nalaku soo dabiibay oo qaybana jidhaayo hadda lagu dabiibayaa, qaybina iga soo horraysay oo waxa weeye doorsatay oo dalka difaaciisa ku jidhaa, qaybna maanta waa nagaa ku soconay ciidankii. Waxa weeye daryeelka iyo dabiibkaan rabnaa waana loo qabtay. Waxa weeye wasaaradda hadday tahay, guddi hadday tahay, haddii Ilaahay kuu raya, anigu nin sanad iyo dhowr bilood, 4 bilood maqnaa baan ahay. Waxa weeye rag socday iyo rag jooga kulliba way la shaqeeyeen, kullina waa ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo degay casubaddii Puntland oo airboortka ka soo degay Garoowe. Waxa weeye anigu caafimaad oo cagayga ku soconayo. Adina waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan oo waxa weeye waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan ku qabanayaa clip yar oo war-saxaafadeed ah, kaasoo aan kaga jawaabayo nin ka soo hadlay, haddana ka soo hadlayey, isla markaas ninkaas oo ah sheegay in Puntland ciidamadeedii oo wata hubkii dowladda ay dowladda ka soo horjeedaan, Puntlandna meel kasta ay taagan yihiin, maamulka Puntlandna ay maaragtay uu yahay mid isagu isburburinaya. Marka arrintaa iyada ah waxaan kaga jawaabaynaa, warkaas waa war ay waayahan dambeba caado ka dhigteen dad waagii hore Puntland u dhashay, haddase awrkiraalayaal noqday, horgalla ah oo u shaqeeya dadka jecel burburka Puntland kana xun horumarka, higsiga iyo horumarka Puntland. Marka waxaan leeyahay nooguma uusan horrayn kanu. Kan waa mid anagu qaraabo nahay weeye, waan anagu qaraabo hoosan nahay. Waxay maksab iyo manfac ka raadinayaan dalkoodii cadowgiisa, waana nasiib darro weeye. Kuwa maksab badan ka soo qabtay oo manfac badan ka helay dalkan, una dhashay kuna koray, baa laga kari la'yahay. Marka nooc qurba joogah oo meelahaa joogahoo haddii Rabbi iidankeeda leeyahay marba wax sheegta baa iyaguna soo badanaya. Marka waxaannu leenahay Puntland wax problema oo ka jira ma ayan jirto. Ciidankeedana iyo amnigeeda annagaa madaxdeeda ka mida, wax naga khaldana ma ayan jiraan, wax naga hadlaysana ma ayan jiraan.
Ninkaa odaga ana waxa weeye nin odayaho ay ula ekoonaatay inuu haddii Rabbi iidankeeda leeyahay uu dalkiisa ilhaameeyo. Kama waaninaynoho qof weyn oo isagu muqdarah oo dhammay, muxuu ahaa, cimri ku jira, aqoon-yahana sheeganaya, inuu luuqadahaasoo kaleeto ku hadlo waa wax nasiib darri ah, iyadoo aanu ognahay inuusan ugu horraynayn shal ruuxadeeda ay kuwo kaleeto isaga maaragtay aanu ognahay iyaga oo duruflayaal ahaa oo lacag iyo guryo iyo hanti iyo dad ka sameeyey waxay ku hadlayeen. Marka waxaan leenahay, annaga horgal u shaqeeya cadowgayaga oo xurqun raadinaya dalkan amnigiisa, horumarkiisa, higsigiisa, midna habaar wax lagagama jarayo, habaar kuma dumayso Puntland xaqdarre ah. Waxaanu leenahay intaa waxaan raacinayaa ummadda Soomaaliyeed ee warka beentaa lagu shubay. Waxaan leeyahay warka nuxurkiisa dhabtaahi waxa weeye kaa aan sheegaayo. Waxaan rajaynayaa inaad bisinka inaad sida uu yahay aada u qaadataan. Waxaanahay anigu taliya-xigeenkii labaad ee ciidanka booliiska Puntland. Hadda waxaan joogaa Qardho maanta, shalay waxaan joogay Garoowe, dhowr beri ka hor waxaan joogay Mudug, hadda waxaan usi socdaa Bari. Wax dhibaataahoo jiraa ma jiraan. Meesha keliya ee habeen iyo maalin anytime meeshaa rabto aad mari karto Puntland weeye. Dadkana in la ilhaameeyo, dalkana dhibaato laga sheego iyada oo loo sacab garaacayo wax annagu aanu ognahay waxa ay yihiin iyo waxa ay naga mudan yihiin. Waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay si kaleeta inay isugu dayaan waxbaa la qaatiyey dadka noocaasa. Hadday dabiil damac ku jirto, dabaysha damacu dalkaoo la inkaarayo ma ayan aha, dadka oo la ilhaameynayana ma ayan ahaa. Barnaamij baa lala yimaadaa dadka ka gadmaaya. Intaa waxaa dheer, wiilkan wuxuu yidhi dad baa tuuga ah, dad baa tuuga ah, mas-uuliyiin baa lacag dhacaysa, xaggaa la samaynayaa, waxaasuu akhriyey. Waxaan leeyahay isagana dad badan baa garanaya, cidna tuugu ku sheegaya. Marka taasna taasaan ka leenahay. Waxaanu leenahay adeeru carruurtaada ilaasho, adeeru danahaaga raaco, adeeru luuqadahan iskaga bax aad ku hadlaysid iyo ilhaamooyinkan aad ku hadlaysid. Haddaad damac kugu jiro, damacaaga sidaad ugu socon lahayd isku day. Dalka waa burburinayaa, dadkan kala dilayaa, qurun baan ka shaqaynayaa, waxaana waa rabaa isma gasho. Adigoo nadiifa wax la raadiyaa, adigoo wax ilhaameyn baa wax la raadiyaa. Dalku lexjeclu u baahan yahay, dalku muwaadinimo wuxuu u baahan yahay haddii Rabbi iidankeeda leh wadaniyad leh. Marka soo seexisku waa nagu badan yahay iyo dadka haddii Rabbi iidankeeda leh shakiga badan nagaga jiro. Waxaanu leenahay waa sorry 100%. Ninka annagaa ilma adeera kilibka waxaa weeye shaqooyinkan annagaa ka shaqayn, nama ilhaamayn kartid, dalkana ma ilhaamayn kartid. Tuug waa tuug, dadkan waa la yaqaanaa, tuugga waa la yaqaanaa, qaa'inka waa la yaqaanaa, isdabamaryaha waa la yaqaanaa. Marka waxaanu leenahay dariiqa toosan ha la raaco. Mar labaad dadkii beenta loo sheegay waxaanu leenahay runtu waa taan sheegayo, beentuna waa tii laydiin sheegay oo kelmadii uu soo geliyay ninkaas ay ka mid ahayd. Waddankaanu waa nabad, waddankaanu horumar buu ku jiraa, waddankaanu horsocod buu ku jiraa, waddankaanu maamul wanaag buu ku jiraa, waddankaanu qof iyo cod aan Soomaaliya meel laga haweysan jirin baa xildhibaanadeedu ku fadhiyaan golaha deegaamada. Kuwa kaletana seasonka soo socda qof iyo cod bay ka tegaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Marka waddankaanu waa waddankii federaalkaas calankii dhumay iyo dowladnimadii luntay, dadkii iyo dadkii soo celiyey wey, ciidamadii soo celiyey wey. Ilhaama ma mudna kan ay shacabka u garaacayaan iyo kuwa haddii Rabbi iidankeeda ag joogana oo Xamar iyo meelaha joogana oo ay kuwaanu awrkiraalaha u yihiinna. Meesha uu joogo wuu joogay Xamar iyadoo aan cidina magaciisaysnayn oo cod xukuntaa jirin oo dadka la miisaamayo buu joogay. Marka waxaanu leenahay runtaa loo soo noqdo, habaarkana ha la yska daayo. Puntland way ka weynaatay in la habaaro, madaxdeeduna in waxaan jira lagu sheego. Waxqabadkoodaa ka weyn, maamulkoodaa ka weyn.
Sumcadda adduunku u hayaa ka weyn, aqoonta loo leeyahaa ka weyn. Marka waxaanu leenahay wiilkaas aanu anagu qaraabada nahay yaa dariiqa saxaa dib ugu noqon.
Runtii sida la ogsoon yahay, wasaaraddu dee annaga hadda howlgelinta shaqada maarata wasaaraddu iguma horeyso. Aniga iyo tiimka hadda ku cusub wasaaradda ee ah wasiir dowlaha iyo xafiiska xisaabaadka guud ayaa maanta kulan waxaanu la lahayn shaqaalihii wasaaradda maaliyadda. Runtii wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii wasaaradaha Puntland, waana runtii wasaarad ballaaran u baahan in maaragtay had iyo jeer shaqaalaha iyo maaragtay dadka ka howlgala iyo madaxdu ay wada shaqayn dhow yeeshaan oo ay warbixino kala qaataan. Kulanka maanta marka wuxuu ahaa isbarasho iyo sidii loo dardargelin lahaa dakhliga. Runtii ka wasaarad maaliyad ahaan annagu dee dakhligeenu wuxuu yahay waa dakhli kasoo xarooda customska iyo inland revenue-ga. Runtii marka dakhliga customsku waa 80% dakhliga wasaaradda maaliyaddu, maadaama uu yahay marka dakhliga huge-ka ah ee dalku ku kala socdo bixinta mushaharaadka iyo bixinta kharshaadka. Waa dareemi kartaa oo dagaalada ka dhacay Bariga Dhexe, inagu sideenaba waxaynu ku xirnay dalka Khaliijka, sida magaalada waxa weye Dubai, oo si gaara ay waxa weye uga soo rarmi jireen doonyaha iyo maraakiibta yimaada dekeda magaalada Boosaaso. Runtii marka marinadaasi waa marinada ay ka jiraaneen dagaaladu, culaysyo badan ayaa ka jira oo ah gaadiidkii soo bixi lahaa inuu maaragtay uusan soo bixin oo xaaladahaas amniga awgood. Marka dhibaatooyinkaas dee adduunyadan la qabnaa oo GDP-ga adduunka oo dhan baaba hoos u daadegay, waad ogsoontihiin. Saliiddii oo wax walba iyadu rangaraysa oo maaragtay wax walba iyadu ku dhaqaaqaan meeshay maraysa waad ogtahay. Hase ahaatee mar walba annagu waxaan ku dadaalnaa wixii wadanka soo gala in la beekhaamiyo laguna bixiyo mushaharaadka iyo raashimada ciidamada. Runtii taasi marka waxay mar walba wasaaraddu priority u ah in wixii yimaada maaragtay had iyo jeer dee dadka maaragtay reer Puntlandna waxa weye war kuma seegana, waana runtii way og yihiin xaaladda dalku meeshay marayso. Mar walbana waxa weye wixii soo kordha si wada jira ayaa gacmaha la isu qabsadaa, markaas ayaa laga gudba. Runtii inland revenue-gu, canshuuraha beriga ah, waa ku talagalka dakhliga stability-ga waxa weeye laga hirgelin karo maamulka oo uu ku shaqayn karo si dhab ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dakhligaas hadda waxna waa ka socdaan, sidii la rabay ma aha. Waxaanu rabnaa insha Allahu ku talagalka taleefooyinkiisa inaan hoos u dhigis ku samayno si ay bulshadu ula falgalaan. Dhanka isgaarsiinta iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay hadda aanu isleenahay ku tabayno in dakhli badan ku baaqdana, insha Allahu wasaaraddu qorshay ka leedahay. Marka insha Allahu waxyaabaha aanu tabayno oo dhan waa wax noo urursan oo aanu hadda insha Allahu gudageli doono, miro dhalkooduna insha Allahu ay ummadda reer Puntland ay miro guran doonaan. Marka waxaan isleeyahay marka la eego meesha laga yimi iyo meesha hadda la joogo, waxa weeye aad iyo aad baa maaragtay farqi weyn baa u dhaxeeya.